Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin mar kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta, wararka ugu dambeeyay. Barnaamijkeena, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kusoo qaadan doonaa dhammaan shirkadaha kala duwan dhankaasi dalka Hindiya, hadday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Dhammaan akhbaaraadka ugu baahantihiin ayaan kasoo qaadan doonaa wararkeena. Daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waa rasmi, filimka Seetimaar waxaa la daawan doonaa bisha soo socota September 3deeda ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Seetimaar waxaa hogaamiyaalka Gopichand iyo atirishada Tamannaah Bhatia. Sidoo kale filimkan waa sportiska ayuu ka hadlaa, khaasatan ciyaarta kabadhiga oo dalka Hindiya caan ay ku tahay ayaa lagu soo bandhigi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Seetimaar marka hore waxaa la qorsheynaya in la daawado 2da Abriil 2021da, bishii Abriil aan kasoo gudubna sanadkan, laakiin filimkan ayaa baaqday gaban ahaan, maxaa yeelay dalka Hindiya waxaa ka dilaacay mowjada labaad ee corona. Sidaa daraaddeed kooxda iskale filimkan hadda waxay go'aansadeen in filimkooda la daawado 3da September 2021da. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Seetimaar actarka lagu magacaabo Gopichand wuxuu ku matali doonaa macal kabadhi. Sidoo kale wuxuu hogaamin doonaa tiim ku dheelaya magaca Andhra Pradesh. Sidoo kale atirishada lagu magacaabo Tamannaah Bhatia ayadana filimkan waxay ku matali doontaa macalimad. Sidoo kale waxay hogaamin doontaa tiim ku dheelaya magaca Telangana. Sidoo kale filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Sambad. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, meel ku qorta, filimkan waxaa la daawan doonaa September taariikhda markay ku aasaysan tahay 3da September 2021da. Kaliya maalmo kooban ayaa naga xiga, daawadayaasha qiimaha badan. Isla qodobada, daawadayaasha qiimaha badan, officialka barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah, waa rasmi Ahan Shetty Tara Sutaria filimkooda lagu magacaabo Tadap waxaa la daawan doonaa 3da December 2021da. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Tadap waxaa lagu soo canbixin doonaa Ahan Shetty. Ahan Shetty qof kalmaan waxa aabaha rugcadaaga Bollywoodka Sunil Shetty, intaas badan Soomaali u yaqaanaan Balwaan. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda lagu magacaabo Nadwal Garatson Entertainment waxay shaaca ka qaaday in filimkan la daawan doono 3 December 2021da. Filimkan marka hore, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rabay in la daawado bisha soo socota September, laakiin ma suurtagelaysa, maxaa yeelay qof walba wuxuu ku qoos qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Bell Bottom Akshay Kumar hogaamiyaha uu ka yahay ganacsiga liita uu ka sameynayo. Sidaa daraaddeed koox walba filimkeeda dib u gurasho ay sameynaysaa. Sidoo kale waa rasmi, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 3da December 2021da. Dhamaadka sanadkan ayaa la daawan doonaa filimka lagu soo canbixinayo rugcadaaga Bollywoodka Sunil Shetty wiilkiis Ahan Shetty ayaa filimkan lagu soo canbixin doonaa. Meel ku qorta, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Tadap waxaa la daawan doonaa 3da December 2021da. Daawadayaasha qiimaha badan, superstarada ugu awooda badan fanka loo yaqaan Tollywood xaruntooda ay tahay Hyderabad, midba midka kale u dayn ayaa Faysal loo yaqaan Sankranti. Daawadayaasha qiimaha badan, marka hore waxa ogeyn Faysal inay ku dagaaltami doonaan Prabhas, Mahesh Babu, Pawan Kalyan. Haddana waxaa kusoo biir ninka lagu magacaabo Venkatesh oo wata filimkiisa F3. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay isku dhici ugu weynaa fanka Tollywood inuu dhici doono. Daawadayaasha qiimaha badan, feestadan loo yaqaano Sankranti way ku weyntahay reer Telugu. Inta badan waxaa la dhigtaa 13ka Janaayo, 14ka Janaayo ayaa la dhigtaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqon doontaa isku dhici ugu weynaa ee soo mara fanka loo yaqaano Tollywood. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Mahesh Babu wuxuu wataa filimkii Sarkaru Vaari Paata, Prabhas wuxuu wataa Radhe Shyam, Venkatesh wuxuu wataa filimkiisa F3, Pawan Kalyan asagu wuxuu wataa filim kale. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, superstaradan way isku tanaasuli la'yiin, laakiin inta badan qolyaha aflaamta taxliil waxay leeyihiin isku dhacan wuxuu noqon doonaa isku dhici ugu weynaa ee soo mara fanka loo yaqaano Tollywood. Waa ka xunnahay, daawadayaasha qiimaha badan, superstar Akshay Kumar oo markaan quus taagan, maxaa yeelay daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan filimkiisa lagu magacaabo Bell Bottom ganacsi aad u liita ayuu ka sameynaya shaleemooyinka uu saaran yahay. Sidaa daraaddeed filimkiisa kale ee weyn lagu magacaabo Sooryavanshi waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in loo wicin doono dhankaas OTT-ga ama digitalka ayaa laga daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ninka lagu magacaabo, filim sameeyaha waa ninka lagu magacaabo Rohit Shetty. Daawadayaasha qiimaha badan, Rohit Shetty ayaa hadda xaaladda qiimeynaya, wuxuuna sugi doonaa tiyaatarada gudaha dalka Hindi in 100% la furo. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxay u badan tahay filimkan sanadkan in qiimeyn lagu sameyn doono haddii tiyaatarada 100% gudaha dalka Hindi la furo, laakiin midaas ma suurtagelayso, maxaa yeelay weli gudaha dalka Hindiya koronaha maysan ka guuleysanin. Waxay u badan tahay sanadka dambe in tiyaatarada albaabada 100% loo furi doono. Sidaa daraaddeed kuwa aflaamta taxliiliya waxay leeyihiin filimkan Sooryavanshi waxaa loo wicin doonaa in laga daawado OTT-ga ayaa la saari doonaa siday u Tahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar filimkan waxaa ka garab dagaaltami ku jiraan aktarada kale ah Ajay Devgan ayaa kasoo muuqan doona filimkan Sooryavanshi. Weliba wuxuu usoo muuqan doonaa doorkiisii filimkii lagu magacaabo Singham. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan doona aktarka lagu magacaabo Ranveer Singh, wuxuu ugu soo muuqan doonaa doorkiisii filimkii lagu magacaabo Simba ayuu ugu soo muuqan doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa atrisho koowaad ka ah atrishada lagu magacaabo Katrina Kaif. Sidoo kale filimkan waa filim weyn. Waxay u badan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, in filimkan dalabyada ka imaanaya qolyaha bixiya aflaamta sida OTT loo daawado inay dhegeysan doonaan qolyaha iskale filimkan Sooryavanshi. Waxayna u badan tahay filimkan in laga iibin doono shirkada kale ah Amazon Prime Video ama Netflix ayaa filimkan laga iibin doona. Waxayna u badan tahay in OTT-ga laga daawan doono filimkan Sooryavanshi. Qodobada kale, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkan kusoo qaadanayna waxaa kamid ah quruxleyda lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa soo gabagabeysay jadwalada ay ku leedahay filimka Beast. Daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan Pooja Hegde waxay atriisho koowaad ka tahay filimka Beast oo hogaamiyaha uu ka yahay superstarka ee ku faanaan reer Tamil oo ninka lagu magacaabo Vijay ayaa filimkan hogaamiye ka ah. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, atriishadan jadwalka lagu duubaya magaalada Chennai ay soo gabagabeysay, waxayna usoo duushay dhankan iyo magaalada Mumbai oo soo duushay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Beast waa filim weyn, waxaa ku xarakeyn doona superstarka lagu magacaabo Vijay. Sidoo kale waxaa atriisho koowaad ka atriishadan lagu magacaabo Pooja Hegde ayaa tirisho koowaad ka ah. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan hadda dubistiisa waa la wadaa. Sidoo kale qeybaha ugu muhiimsan filimkan waa la duubay. Sidoo kale 50% wuu duubay film. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Vijay filimkiisan lagu magacaabo Beast wuxuu la imaan doonaa horaanta sanadka cusub 22-da. Sidoo kale waxay u badan tahay bisha Janaayo in la daawan doono feesada ay dhigtaan reer Tamil, waana feesada lagu magacaabo Pongal ayaa filimkan la daawan doona sida hadda la rajeyn. Markaasi nagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena wararka aflaamta ugu dambeeyeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitay comment noogu reeb. Sidoo kale hadday tahay markii kugu horeysay aad soo boqonayso channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaal qurux badan aan soo sameyno. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka codsanaa in muuqaalkan aad share dhahdaan, maxaa yeelay si saaxiibo wanaagsan inagoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeena. Inta qoqolmeyna barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysay channelkeena soo boqonayso, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalkan like saar. Like waxay nagu dhiirigelinaysaa muuqaalka inuu faafo oo dad badan gaaro. Sidoo kale aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale muuqaalkan share dhe si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo xirmaan. Sidoo kale waa inoo muhiim aragtidaada inaad comment noogu reebto. Fadlan ha ka ilowin inaad muuqaalkan like saarto. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmayno, daawadayaasha qiimaha badan, ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.